Su-aasha 219. Weydiiyaan waxa uu leeyahay, waa gabar dabcan, waxaan ahay gabar waalidkeed ay nin ku khasbeen, ninkaas ma rabin mana waana necbaa. Marka guriga noocaas ah ee rabitaan la'aanta ku dhisnaa hadduu burburo, mas-uuliyadda burburka reerkaas yaa leh?
Arrinta ku saabsan gabdhaha in lagu qasbo guurka waa arrin aan sax ahayn, khilaafsanna xadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi dumarka la guursanayo ama idan ha la weydiiyo hadday gabadh tahay, ama hadday garoob tahay amar ha la weydiiyo. Laakiin haddii sidaa ay ku aqal gasho, caqdiguna sidaa ku baxo, waxaan kula talin lahaa gurigaaga iska joogo, ninkaaga hayso. Maxaa yeelay marar fara badan guryuhu saan horeyba u soo sheegnay, jacayl iyo rido kuma dhisnee, dulqaad iyo masaalix la ilaaliyo bay marar badan guryuhu ku dhisan yihiin. Haddaad dulqaadan kari weydo, ninka la noolaan kari weydo, markaa waxaa kuu bannaan inaad furitaan codsato, sida uu tilmaamayo xadiidka Thawbaan, Axmed iyo Tirmidi Maaja soo saareen, oo dhibaato kugu kallifaysa hadday jirto, markaa furitaan iyo talaaqad waad weydiisan kartaa. Haddii uu ku diidana, markaa khuluc baa kuu furan, oo inaad dalqadaha wax dhaafsato ama meherkii u cafido ama wuxuun kaga iibsato. Haddii intaasi suuroobi weydo, dhaqashana gabadhii laga waayo oo ninkii xamili weydo, isagiina furitaanna diido, khulucna diido, markaa sha'nigeedu waa sha'ni qaadi iyo jiha sharci ah ayaa markaa awoodda iska laho, iyadaa gelayso markaa go'aanka gaadhaysa. Wallahu aclam.